Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan uu maanta sidaa u hadlay, madaxweynuhu waa madaxweyneheyni. Su'aal daaweyn wey idinkaan idin weydiiyey: inuu sidaa u hadlo ma ku saxan yahay mase wuu ku qaldan yahay? Aragtidaada ku aadan keliya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abuurkoosta. YouTube-kan ayaantaba ka maqnaa. Subscribe-ta noo saara saaxib yaal, hadafkeenu ma yara. Subscribe-ta noo saara si halkan waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ceeboobay run ahaantii. Hadal aan laga filanaynin ayaa ka soo baxay afkiisa. Hadalladaas baa rabaa inaan iiga dabageeyo iyo falcelintii ka dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshada waxyaabaha wareegayo baa rabaa inaan idinka dabageeyo. Bal soo dhawow channelka, channelkaada waaye. Kici, adaana kicin kara channelkan, maadaama haddii aad like saartid muuqaalkan cirkuu sii galaa channelka, ma garateen saaxiib? Bal soo dhawaada. Cilad yar baa jirto oo ayaantan YouTube-ka iga haysatay. Bal soo dhawow, ciladaasna adaa iga saaciideyn kara, sababta muuqaalkan inta ugu badan dadka ma gaara muuqaalada, laakiin haddii like saartid, subscribe-na aad saartid, ciladu waxa waye way kasii baxaysaa. Bal soo dhawaada. Falcelinta Xasan Sheekh Maxamuud, yacni baraha bulshada wareegaysa, baa rabaa inaa idinka dabageeyo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii dhamme ay ku kaceen hadallada uu ku hadlay. Bal adiga i daawanaysid, ma kula tahay inuu dhaho madaxweyne dhan oo wadanka Soomaaliya madaxweyne u ah inuu ku hadlo, yacni inuu ku hadlo hadalka oo ah aniga guriga aan dhisanayo ama waxyaabaha aniga aan samaysanayo shaqo kuma lahan maamo Soomaaliyeed ee cunugeeda waxbarasho u dirsanayso? Sababtoo asaga ayaa afkiisa ka yiri, wuxuu yidhi shaqo kuma lahan uu yidhi maamo Soomaaliyeed waxa aniga samaysanayo inay ku mashquusho. Bal isla daawano.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsato rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay. Uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahayo, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waayo. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo, inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaro waayo. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeeda iyo fududeynteeda dowladda inay timaado la rabo waayo. Dowladda, dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaksi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana gacanta ha laga qabto, adiga noo kaadi hala yiraahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa xikmad maalin dhaweed nin oday oo professor aan ka maqlay oo ka dhageystay. Anigu ilaa weli ardayaan ahay, lagama duquuba ardaynimade, yaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo hadalkii u dambeeyay hadda ka hadlayana ee ku leh raad ku leh. Waa maxay? Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa, iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas go-aana hadday gaarto oo ninka qaldanna ay gacanta qabato, intuu doono darajadiisu ha ahaato, ninka qumanna ay taageerto, ay xoojisay, tira war waa quman yahay, dhinacu u socdana waa dhinac saxe, hala taageero ay tira, keenna gaajaysanna ee inaan quudino, aan ku fakarno oon isugu tagno, ummadaana ummad macnalehay noqonay, ummadnimadeeduna ay macno yeelanaysay noqonaysaa. Aada iyo aad aad mahadsanti.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay.
Uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daar.
Boqorad waxaa jiri jirtay oo Faransiis ah, magaceeda waxaa la dhahaya Marie Antoinette. Marie Antoinette arrin ee samaysay ilaa ay haddeertan dunida buugaag laga qoray, filmaan laga sameeya jirto. Waa hal jumlad waa iyada dhan laga hayo, oo jumladii oo ahayd "Let them eat cake." Waxay ku bilaabatay maadaama boqorad ay ahayd, ummaddii kama war hayso, qasrigaas iska deganeed, cabitaankeeda, cuntadeeda, wax walba jiifka lagu keeni jiray. Maalinkii dambe waxay maqashay buuq iyo saxmad ka socoto Baris. Markaasay tiri, "See wax u jiraan oo dadka maxay ka banaan baxayaan?" Markaas waxaa lagu yidhi, dadku waxay ka banaan baxayaan sicir barar oo qiimihii rootiga la gadaayay ayaa sare u kacay. Waxay isla markii la soo booday oo rootigii hadduu qiimihii sare u kacay aysan cuni karin, may doolsho cunaan, "Let them eat cake." Isla markii ee saas tiri, haddee dunida waa ilaa haddeertan waa la hadalhaya. Waxaan waa hore ogaada waagii boqortooyada ay ka jiri jireen Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Haddeertaan marka madaxda adduunka aada uga baqaan in shicibka ay isku diraan. Ogow, Marie Antoinette oo ahayd boqoradaas waxaa gacantooda ku dilay, execution lagu dilay, waa la dilay oo dadkiyaa dilay. Al ultimo jagadayaa lagala wareegay. Yacni muhiimaddaa waxay tahay awoodda waa shicibka, waa dadka waaye. Inaa isku dirtid oo hadallo xun ama qaab daran ama faan iyo booto inaad dhah adigoo madax ah, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay adiga madaxa tahay, beri waa bixi kartaa ummaddii, laakiin weligood kuma iloobayaan. Weliba maanta casrigan la joogo oo teknolojiyad iyo si walba loo record gareyn kara hadalkan. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga madaxweyne xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaani, laakiin mudanaha dhiiquu galay oo maamooyinkii Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed inuu saas oola hadlo ma ahayn. Weliba ayadoo xilli aad u xun lagu jiro oo Soomaaliya maanta sicir barar zaa'id uu ka jiro, oo maanta haddaad si u fiirisid 60% ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inaysan cunin saddexda waqti. Oo markaa xaqiiqda ka hadalno, ummaddeena waa baahan yihiin oo faqri waxaa jirto, gaajaa jirto. Dowladdii meeshii ay la imaan lahayd farsamooyin ama hadallo ama wax un in loo sameeyo ummaddaas si dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed hadeertaan intooda badan shaqay u baahan yihiin keliya. Cid dowladnimada kugula qabsanayso ama u baahan haba yaratee ma jirto. Madaxa tahay, waa lagu doortay, dalkaas ayaa madax u tahay. Ummaddii infrastructureka qaabkaa dalkaas laamiyada ugu dhisi lahayd, buundooyinka ugu dhisi lahayd, wadooyinka baaxadooda iyo askartii sida dadka loo taageeri lahaay iyo hadallada noocaas ayaa la rabaa madaxda maanta inay afkooda kasoo baxaan. Ee ma ahan aniga shaksiga ay guriga dhisanaa, intaa dhisanaa. Mudane horta xafiiska madaxweynaha markaa kursiga ku fadhisid, inaa hadalkaas oo kale aa ku hadashid waa qalad. Maxaa yeelay lacagta aad qaadatid ee mishaarka ah oo caruurtaada iskuulka, hadda aniga waa wada ognahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan shalay wuxuu yidhi caruurteeda jaamacadaha ugu wanaagsan qaaraa social science dhigto, qaaraa dhakhaatiir iyo waxaas dhigto. Qarashaadkaas mudane Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo ayaa ku qaadataa oo Soomaaliya u adeegaa waayo. Waxa mishaarkaas kumanaanka kun, 40,000 dollar bishii lagu siiyo horta waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa ognahay, iskuul maanta free ah Soomaaliya haba yaratee ma jiro. Ayadoo waxbarashada iska liidato ayaa caruurta hooyooyinka caanaha suuqa ku gado iyo qudaarta gado ayaa caruurta silac iyo saxariir se lacag u keenaanba ayagaa iskuulka ka bixiyo. Maanta dadkaas quluubtooda in la dejiyo, in si fiican loola hadlo, in niyadda loo dhiso oo kheyr iyo waxyaabo soo socda oo kheyraada in looga sheekeeyo ayay mudan yihiin. Ee maahane in loo faano oo guryaha dhisanaya waxba kaama gelin iyo taas madaxweynaha way ka qaldanta. Hal mid ayaa rabaa talo inaa usoo jeediyo dhalinyarada madaxweynaha la shaqeyso. Xilligii waxaa la gaaray teleprompter a isticmaali lahaydeen. Madaxda dunida waxay isticmaalaan teleprompters. Teleprompter waxaa waaye madaxweynaha intuusan hadlin, ummadda uusan soo hor istaagin, wuxuu sii sheegi lahaa iyo waxaas ha laga sii warhaayo oo ha la hor keena madaxweynaha. Teleprompterkaas ayaa madaxda badbaadinaya. Maanta hadallada soo baxo ama afkaada ka soo baxo qaarkood dhiiqay ku gelinayaan, dhiiqadaasna way adag tahay inaad ka baxdid. Hadda ka hor waxaa tartamay Donald Trump iyo Hillary Clinton. Dadka xasuusta, madaxnimaa lagu tartamay. Hillary Clinton dhiiqay gashay oo ilaa ay haddeertaan ay ka shalayso. Waxay ku tilmaamtay dadka Donald Trump taageero ama u codeeyo oo markaa si u fiirisid half dalkan markii laba qayb loo qaybiyo, qayb ka mid ah Trump ay taageersan yihiin. Waxay ku tilmaamtay deplorables.
Dad wax sharaf iyo karaamo ah oo ay leeyihiin aysan jirin ayay ku tilmaamtay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, Soomaaliya ilaa haddeertaan waxaa ku jirnaa ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad marka la fiiriyo musuq maasuqa dunida. Dib u fiiri musuq maasuqa Soomaaliya markay qeexayaan, waxaa ka mid ah madax lacag xado, tuuganimo, cadaalad darro iyo waxyaabahaas. Iyadoo tii ay jirto, mudan madaxweyne, oo aan rabnay inaan dagaalkaas musuq maasuqa kaalinta koowaad aan ugu jirno saa uga bixi lahayn, in aad sii faantid waxay kicin kartaa shucuubta dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas way kicin karaan. Marka ka fikiraa kuleeyahay aniga. Waa ogeed boqoradii dhan ee Faransiiska oo islaheed kursigaas weligaa kama kicaysid, kulleetigaa laga soo qabtay, alultima dadkaa dilay. Ereyadaas iyo qaabdaradaas afkeeda kasoo baxay oo muujiyey inaysan shicibkaba la soconin, dadka ay u talisaba la soconin awgeed. Marka awood Ilaaha leh, mudane madaxweyne, dhalinyarada la shaqeyso, ha laga digtoonaado waxyaabaha madaxweynaha uu leeyahay. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la-aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku raha, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahayo sideedaba.
Wadheedha, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan uu maanta sidaa u hadlay, madaxweynuhu waa madaxweyneheyni. Su'aal daaweyn wey idinkaan idin weydiiyey: inuu sidaa u hadlo ma ku saxan yahay mase wuu ku qaldan yahay? Aragtidaada ku aadan keliya, wuu saxan yahay iyo wuu qaldan yahay keliyaan kaa rabaa. Dad badan baa social media soo dhigay, dad baa weliba madaxweynaha dhaliilay, dad baa bogaadiyey madaxweynaha aragtidiisa ku aadan inuu saa u hadlo. Si aragti bay ku aadan tahay, adigu aragtidaada ku aadan inuu ku saxan yahay, inuu ku qaldan yahay, fariintaasa nooreel aman Allah.